Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Anigu iminka waxaan sharxi doonaa bal fiisiyaha ayaynu fikrad ka qaadan doonaa. Ugu horreyntii waxaynu leenahay fiisigiska horta sidiisaba waa maxay? Waxa weeye cilmi isku xidha tamarta iyo maadadda. Marka qofku haddaanu tamarta aqoon ama maadadda aqoonin, dhibaatay ku noqonaysa sharxiisii. Sidaa daraaddeed matterku ama maadaddu waa maxay? Maadaddu waxa weeye wax kasta oo meel maran gala, isla markaasna leh cuf ama culays. Culayska iyo cufku waxa saamigal bay leeyihiin oo waa isku mid kii lasoo qaataaba. Taasi waxa weeye sharaxa fiisigiska, oo waxa weeye labadaasaa falgala, dabeedna waxaa ka dhasha qaybta ugu weyn ee fiisigisku uu ku shaqeeyo. Numberka labaad, fiisigisku waxa weeye cilmi ballaadhan. Wuxuu ka mid yahay sayniska guud buu ka mid yahay, ee biologygu ka mid yahay, ee chemistrygu ka mid yahay. Haddana waxaa la yidhaha waxa weeye hooyada cilmiga. Taasi waxay ku timi wuxuu u qaybsamaa qaybo fara badan. Waxaynu soo qaadanaynaa qaybta loo yaqaano mechanicska. Qaybta mechanicsku waxa ay ka hadashaa motion wax loo yaqaano amase dhaqaaqa. Waxaa dhaqaaqaya had iyo jeer physicska dhaqaaqa waxa keena xoog. Walaxdaasi hadday doonto ama ha fadhido ama socod madoorsoome ah ku jirto. Marka haddaynu ka dheegano qaanuunkii Newton, Newton's law, waxaynu arkaynaa in uu xidhiidh toosi ka dhexeeyo labadooda. Marka dareenka amase dareenka uu u geysto xooggu uu u geysto ayaa had iyo jeer dhalisa motionka waxa loo yaqaano. Walaxi hadday halkeeda taagan tahay ma dhaqaaqdo ilaa xoog dabadeed uu u yimaado. Walaxda socotana ma joogsato ilaa uu xoog joojiyo. Taasi macnaheedu waxa weeye haddii iminka wax kastaynu tuuraa waxay ku soo dhacaan dhulka, maxay tooska haddii la tuuro ay ugu socon weyday? Sababta waxa weeye waxaa jira xoog cufisjiidad wax la yidhaaho oo ku khas maadadaasi way socon lahayd weligeedba ma istaagteen, oo meelaha gravity-ga ama si aanu ka jirin walaxuhu way iska wareegaan sida satelliteska oo kale. Taasi waxa weeye qaybtii mechanicska. Qaybta labaad waxa weeye barashada danabka iyo magnetismka. Walxaha badan ee maanta lagu shaqeeyo caalamka, ama diyaarad ha noqoto ama motoor ha noqoto ama whatever waxay doonto ha noqoto, waxa weeye cilaaqaadka ka dhexeeya danabka iyo maayadda amase leydhka. Labadaas ayaa waxay dhaliyaan in lagaga faa'iidaysto waxyaabo fara badan oo maanta waaqica dunida aynu kaga faa'iidaysano. Applicationka waa sida looga faa'iidaystaa aad ayay u fara badan tahay sayniska, iyadana ugu fara badan. Qaybta saddexaad ee aynu ku soo qaadanayno uu qaybsamo physics waxaa ka mid ah wax loo yaqaano thermodynamics. Thermodynamic macnaheedu waxa weeye transformation, yacni waxa weeye isgedi kulaylka ama oo walax ka soo baxaya amase walax gelaya. Mithaal haddaan idinka siiyo, waxaa ka mid ah tallaajadaha. Tallaajaduhu waxay iska saaraan wax allaale wixii dareen kulayl ayay iska saaraan, dabeedna gudaha waxay isugu soo hadha baraf oo waaqac lagaga faa'iidaysta. Okay, waxaa kaloo ka mid ah thermodynamica dabeecadaha neefaha oo aada cilmi ballaadhan ah. Waxaa kaloo ka mid ah pressureka waxa loo yaqaano ama cadaadiska. Waxaa ka mid ah heerkulka oo loo yaqaano temperature. Laba ayaynu soo sheegnay. Qaybta saddexaad aynu ku darayna waxa weeye wax loo yaqaano geometrical optics. Geometrical optics waxa weeye waa dabeecadda laydhka marka uu dhex maro meelo fara badan, sida quraaradoo kale, sida plastic oo kale, whatever wuxuu doona ha noqdo. Marka dabeecadihiisaas ayaa waxa lagu sameeyey Ayaa la cilmiyeeyey, dabeedna waxaa laga soo saaray cilmi aada u ballaadhan. Waxa kaloo jira waxa la yidhaaho waves. Wavesku waxa weeye mawjadaha, kusii dheeraan mayno. Waxaa jira waxa la yidhaha atomic physics. Marka guud ahaan physicsku intaas uu qaybsamaa iyo weliba qaar kale, laakiin ujeeddada iminka aynu waxa weeye waxaynu bilaabaynaa fasalka sideedaad physicskiisa ayaynu bilaabaynaa, waayo inta hore waxaa lagu qaataa waxa la yidhaho science. Science-kuna wuxuu isugu jiraa biology, chemistry, physics, waxaasoo dhan. Marka jiritaan wuxuu idiin soo bandhigi doonaa levello kala duwan oo ay ka mid tahay dugsiyada hoose, dugsiyada sare iyo ilaa heerkii la rabo ayaa lasoo bandhigi doonaa. Iminka waxaynu ku bilaabi doonaa, insha Allah, xalaqadda tan inoogu xigta waxaynu ku bilaabi doonaa fasalka sideedaad. Insha Allahna waxaynu qaadan doonaa waxaa la yidhaaho magnetismka ama birlabta, xaggay ka timi, ahmiyaddeedu waa maxay. Marka badin mayno, insha Allah waxaynu isugu imanaynaa deriska labaad, waxaana filaya inuu noqdo deris maalinla ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.